Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weli
Waa qayb ka mid ah khudbad uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad soo daawateen, wakhti badan hadda ku bixin maayo, laakiin waxaan reaction ka samayn doonaa, dabageli doonaa, nuxurka khudbadiisana aan uga faalloon doonaa barnaamijka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii runa ayaad iigaga barateen. Xaqiiqda khudbaddaas qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan isdul taagi doonaa. Mar alla iyo markii uu hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar qura qayladhaan ay qabsatay madaxtooyadii Soomaaliya. Damu Jadiid wax ay kala reebteen malaha. Xildhibaano, wasiiro, shaqaalihii madaxtooyada, mid kastaba afka ayuu furtay. Maxay u dhibsadeen hadallada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa qodobka labaad. Arrintaas ayaa miiska ii saaran. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi, muxuu u yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladi ma jirayso haddii dastuurka la dhaawaco, madaxweynena ma jirayo, qof walbana tuuladiisu ku noqonaya? Hadalkaas dad badan ayaan arkayay ayaga oo fikrado kala duwan isku dhaafsanaya xagga baraha bulshada, waxayna ku tilmaamayeen in uu Farmaajo ku qaldan yahay inuu yidhaahdo haddii dastuurka la dhaawaco madaxweynenimo ma jirayso, dowladnimaduna meeshay ka baxaysaa. Dadka sidaa Farmaajo ku diidan waxay u badan yihiin taageerayaasha Damujidiid ama taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leeyahay taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilowsha dhowaa ma umulbaa? Ma ilowdeen 2021 hadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey? Miyaad ilowdeen inuu maalintaasi yidhi haddii dastuurka lagu xadgudbo madaxweynena ma sii ahaanaysid Farmaajow, hoggaan madaxweynena meeshuu ka baxayaa, xanaankii dowladdana meesha ayay ka baxaysaa? Ma shalaad qaldaneedeen mase maantaad qaldan tihiin? Ma shalaad saxneedeen mase maantaad saxan tihiin? Afkiinna iyo dhegtiinna ma ismaqlaa? Madaxweyne Xasan Shiikow, sow adiga ma ahayn 2021 ninka sidaan lahaa?
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Sidaa darteed ka mid noqo oo kusoo biir channelkayga YouTube-ka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay. Haddaadan ku cusbayna, waa kaaga mahad celinayaa la socodka aad la socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Saacado ayaan ka aamusnaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtaan uga aamusay, bulshada igu xiran aad bay ii weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wax kale ma ahayn, bal in aan u kuurgalo saamaynta khudbaddaasi ay yeelatay iyo falcelinada laga sameeyey. Ileen khudbad kastaba falcelin bay yeelataa. Falcelinada ayaa muhiim u ah bulshada, maxaa yeelay aragtida daawaduhu wuxuu ka wanaagsan yahay wax walba. Marka shacabkii baan u kurgalayey, qayladhaantii Damujidiid baan u kurgalayey. Wax badan baan soo wadaa, barnaamijka waad ku daawanaysaaye. Balwaan runta kama aamuso, cid kastoo laga gardaran yahayna waxaan ahay qof garab istaaga. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso videogana, aad like saarto. Khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhti badan gelin maayo, waa soo daawateen, idiima shidayo, waad soo aragteen. Waxaan rabaa marka inaan isdur taago qodob qodob. Si fiican u dhegayso hadalkayga, markaad dhegaysatana khudbaddiisa ku laabo.
Goormay qalad noqotay horta runta in la isku sheego? Micnaha dastuurka ma taqaanaan? Dastuurku waa albaabka laga galo dowladnimada Soomaaliya. Dastuurku waa albaabka koowaad ee laga galo dowladnimada. Guri aan albaab lahayna ma jiro. Haddii dastuurku dhaawacmo, micnaheedii albaabkii laga geli lahaa ee laga bixi lahaa ayaa xirmay. Soomaali waxay ku wada joogto waa buuggaas yar ee dastuurka. In la dhammaystiro dooday kama taagna, waa la wada doonayaa. Haddii wax ka bedel ay noqoto Soomaali waxay ku heshiisana, ilma adeerayaalow, Xasan Sheekh keliya xaq uma laha, Soomaali oo dhan xaq u leh. Haddii maanta la bedelayo dastuur oo qodobada qaar la bedelayo, dastuurku waa uu soo socday, wuxuu soo maray waddooyin kala duwan, qaab kasta ayaa dastuurka wax looga bedelaya, la tashi ayuuna marayay. Maxay tahay sababta hadda la tashiga loogu diidan yahay? Madaxweyne Farmaajo arrintaasoo ka hadlay waa xaq. Wax laysku sheega midda ugu xaqa wanaagsanna waxay tahay inuu qofka walaalkaa runta kuu sheego. War weligeed arrintan oo kale lama arag. Dastuurka waa la bedeli jiray, qodobaa laga bedeli jiray, lama arki jirin iyadoo khudbasiro laga dhigayo. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo dadaboolayaa? War dastuurka dadkaa laysugu yeero, ummadaa ku heshiisa. Qofka ku yidhi waa uu ku nasteexeeyey, wuxuu kaa qabtay dembi aad geli lahayd. Idinkama mudna Farmaajo in aad saas ula hadashaan. Waxaad leedihiin badankiin lagala tashan maayo. Waa erey ay inta badan isticmaalaan Hawiyaha taageersan Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku celceliyaan cid lagala tashanaya malaha. War haddaadan aqoon lahayn, anaa kuu faa'iideynaya, idhegeyso. Dowladda laguu sheegayo waa shirko isku timid. Tusaale, kambani ayaa la furayaa, rag iyo dumar fara badan baa lacag isku darsanaya, kambanigaasi ayaa la maalgelinayaa, kambanigaasaa sidaas lagu dhisayaa, waa la wada leeyahay. Dowladnimada laguu sheegayo waa la wada leeyahay. Waxaanan adigu lagula lahayn ood adigu gooni u leedahay waad u madax bannaan tahay, laakiin dowladnimada waa lagula leeyahay. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul dowladeed, waa madaxweyne hore, xaq ayuu u leeyahay arrimaha dastuurka inuu wax ka weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mana mudna Hawiyow inaad saas ula hadashaan. Runta haddii laysku sheegayo, Hawiye gobol buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Farmaajona Daarood buu ka soo jeedaa, gobol buu leeyahay. Cid cid kale marti u ah ma jirto. Muqdisho sababta loo yimidna waa dowladnimo, looma imaan qabiil gooni ah. Runtaan idiin sheegaya, Muqdisho waa shirkadii dowladnimo, halka ay ku kulmayeen waa caasimad, cid cid kale ka xigtana ma laha. Maanta Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahay oo loo diidan yahay ma jirtee, waxay Soomaali xaq u wada leedahay unbaa doodi ka taaganta oo la leeyahay war dadka la tasho, war dadka la tasho, war ummadda isugu yeer, war dadka wax kula leh wax u sheeg, madaxweynihii dalkaa tahay. Siduu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday? Farwaaweyn ayaan idinkugu qorayaa. Codad ka yimid xildhibaano qabiilo kala duwan ka soo jeeda. Markii uu helay codadkaas ayuu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Codadka aad adigu madaxweyne ku noqotay dadkii iska lahaa miyaynan xaq u lahayn in arrimaha dastuurka aad wax uga sheegto ood u faahfaahayso oo ay fikir ka dhiibtaan? Waxa laysku haysto waa mustaqbalkii dowladnimo ee dalka. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu ku qaldanaa inuu adeegsado kelmaddii ahayd haddii aan dastuurka uu qaldamo oo lagu kala tegayaa, madaxweyneana jirayn, dowladnimaa jirayn, qof walba tuuladiisu aadaya. Hadalkaas taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdeen waa ku qaldan yahay Farmaajo, inuu dhaha ma ahayn, madaxweynuhu soo maray, muxuu isku ceebaynayaa? Xasan Shiiqan hadda sidaan leh ma ceebaysnayn miyaa markuu dhahaya? Bal ila daawada.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburiyaysaa, ogow.
Waa sidan marka afkaaga iyo dhegtaadu aysan ismaqlayn. Xasan Sheekh shala wuxuu lahaa haddii dastuurka la dhaawaco madaxweyne ma jiraayo. Hadda hadduu isaga dastuurka dhaawaco madaxweynaha jiraya ii sheeg. Ma dadkaad ka ragnimo badan tihiin? Ma dadkaad ka weyn tihiin? Ma Soomaaliyaad ka sarraysaa?
Adiguba shalay markii aad lahayd haddii dastuurka la dhaawaco dowladnimaana jirayn, madaxweynenimaa meesha ka baxaysa, afkaad shalay ku tiri ayaa maantana lagugu leeyahay. Maxaa adiga kuu baneeyey, Farmaajona u diiday? Qofka siyaasad ahaan waa ka soo horjeedi kartaa, laakiin xuquuq uu qof leeyahay ma duudsan kartid. Waa xaqiiqa dhab ah. Dadka maanta aan ku baraarugsanayn qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u bayaaninayaa. Walaalayaal, Xasan wuxuu doonayaa inuu kursi keligii taliyanimo uu la wareego. Haddii dastuurka sida la rabo ama uu Xasan Sheekh rabo wax ay u dhacaan, baarlaman awood ma u yeelan doono inuu Xasan Sheekh la xisaabtamo? Adiga marka ii jawaab, haddii Xasan baarlaman la xisaabtamaya ayna jirin, xukuumaddii afka ciidda loo daro oo madaxweyne ku-xigeen la keeno, ma ii diidaysaa inuu noqon doono keligii taliye dalkan inuu xoog ku maamulan doonaya? Haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Wixii ku soo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kalean ku celinayaa, Ilaahay baa runta nagu jecel. Dad Soomaaliyeedaan nahay, bil barakaysanaan ku jirnaa, xaqa aan u hiilino. Hadalka wanaagsan waa in xaqa loo hiiliyaa. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.